Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta leh, kusoo dhawaada kanaalka Zaki Media. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee sheekadii ku saabsaneyd gabadhii khamaarka, qaybteedii 20aad. Sheekadani waxaa qoray Fuusi Cabdi, waxaana turjumay anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteno. Qaybtii hore ee sheekadu waxay noo maraysay markii qoyskii reer Shaami ay madal shir ah isugu yimaadeen, ayagoona ka tashanayay sida laga yeeli lahaa xaaladda soo korortay iyo aargoosiga ay rabaan reer Dahri iyo haddii gabadh yartaeed ee Joorjeed lagu wareejinayo. Haddaba qaybtaana sheekadeenna waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Mid ka mid a mas-uuliyiintii beesha oo shirka ka hadlayay ayaa markaa wuxuu yidhi: "Dhammaanteenba sidaan wada ogsoonnahay, gabadhan yarta ah hooyadeeda waa mid jirkeeda ka ganacsata, islamarkaana nin walba la seexata si ay macaash yar un uga hesho. Dhulka ay degan tahayna ma ahayn dhul ka tirsan dhulkii reer Shaam, oo waa dhul ka tirsan qoyska reer Dahri halka ay degan yihiin. Annaga nagama tirsana gabadhan hooyadeeda. Sidoo kalena waxaan iska baryeelnay ka hor inta aysanba gabadhan dhalin. Sidaas awgeed aniga waxaan arkaa in aan gabadhan ku wareejinno, farahana aan ka qaadno, maadaama aysan annaga naga tirsaneen." Ninkii Sacaada Ashaami ahaa markii uu hadalkaas maqlay ayay dhoola caddeen wejigiisa ka soo muuqatay, asigoona aad ugu farxay hadalka ninkaa uu yidhi. Marka ayuu asigoo u jawaab celinayaba wuxuu yidhi: "Ahey, xaqiiqda jirta ayaa taas ah, dhammaan dadkana markhaati ayay ka yihiin, annagana arrinkaas ayaan go'aan ka gaaraynaa." Dhammaan dadkii goobta isugu yimid ayaana arrinkaa aad ugu farxay, waxaana ay ku heshiiyeen in Georgeed aysan ahayn gabadh iyaga ka tirsan, islamarkaana uu dhalay ninkii fardaha u ilaalin jiray, ninka lagu magacaabo Sacaada Ashaami, kaasi oo aan qoyska wax xiriir ah la lahayn. Waxay ku heshiiyeen inay sheegtaan in gabadhan aysan iyaga ka tirsanayn, qoyskeeda iyo aabbaheed iyo hooyadeedna midna uusan meelna ka soo gelin, sidaa awgeedna aysan ceeb uga soo gaaraynin haddii ay siiyaan Saalim Addahri gabadhii. Intaa markii ay ku heshiiyeen ayay kadibna waxay ergo u direen dhankii iyo qoyskii reer Dahri, iyagoona u sheegay in ninka Saalim Addahri la yidhaahdo uu haatan wixii ka dambeeyey awoodo inuu guursado Georgeed weliba wakhtiga uu doono. Sidoo kalena arrinka guurkiisa gabadhan aysan iyaga waxba ku qoysaynin oo qoyska reer Shaami wax shaqo ah ku lahayn. Balse qoyskii reer Dahri ayaa jawaab ay ka soo bixiyeen arrinkaa waxay noqotay: "Yaa yeeri markii horeba Saalim ayaa guursanaya gabadhan? Annaga gabadhan uma aanan dalban si ay ugu noqoto xaaska Saalim, balse waxaan u dalbannay si ay u noqoto jaariyadiisa, taasi oo waxa uu doono ku sameeyo wakhtiga uu rabo." Ergadii ka socotay qoyska reer Shaami markii ay jawaabtaas heleen ayay arrinkaas lama filaan ku noqotay, aad ayayna ula yaabeen, waayo gabar aanan wax xiriir iyo nikaax ah aanan cid kale loogu geynaynin suuragal ma ahin in ay wareejiyaan, oo waxay ihaano weyn ku ahayd qoyskooda. Sidaa awgeed bay arrinkii dib ugula soo laabteen, iyagoona qoyskoodii iyo qabiilkoodii dib ugu soo laabtay. Markii ay arrintii u bandhigeen ayayna ka biyo diideen in gabadha jaariyad ahaan ay ugu geeyaan Saalim Addahri, keliyana ay u oggolaanayaan haddii uu guursanayo. Wadahadalkii ayaa in muddo ah socday. Markii dambe qoyska reer Shaami waxa ay ku guulaysteen in ninkii Saalim Addahri ahaa ay ku qanciyaan gabadha inuu guursado. Markii Saalim Addahri arrintii loo sheegayna waa uu oggolaaday. Sidaa ayayna ku heshiiyeen qoysaskii reer Shaami iyo reer Dahri. Heshiiskiina sidaa ayuu ku dhacay. Dhanka kale, Georgeed hooyadeeda wax walba waa ay la socotay in gabadheeda xaaladeeda lagu muransan yahay. Qofka laga sheekaynaya maantoo dhanna la wadwado waa gabadheeda yarta ah, wax ay ka dhihi karta ma aysan jirin. Balse markii uu soo baxay go'aankii ugu dambeeyey ee ahaa in gabadha loo guurin doono Saalim Addahri, ayay waxay go'aansatay in ay goobta isaga cararto, gabadheeda iyo nafteedana ay la badbaadsato. Balse markii ay guriga timid oo ay aragtay ninkeedii oo dhaawaca, islamarkaana faraashka sariirta saaran, farna aanan dhaqaajin karin, ayay ogaatay in aysan meelna u qaadi karin. Markaa ayay tala ku caddaatay. Go'aan deg deg ah inay qaadato ayaa laga doonayaa. Midda koowaad waa inay joogto oo ninkeeda aysan meel cidla ah uga tegin asigoo xaaladan ku sugan, waayo waxay ogtahay haddii ay asigoo xaaladan ku sugan ay ka tagto, qof barbaarinaysa ama xanaanaynaysa oo iga tegaysa inaysan jirin. Midda labaadna waxay ahayd sidii ay gabadheeda ku badbaadin lahayd, oo haddii ay go'aansatay inay ninkeeda xanaanaysay oo ay joogto, gabadheeda lagala wareegi doono. Tala ayaana faraheeda ka baxday, wax ay samaysa ayayna garan weysay miskiintii. Ciise Addahri, Joorjeed aabbaheeda, wax walba waa uu maqlayay, balse ma uusan awoodin inuu hadlo.
Markiise uu arkay Georgette hooyadeed oo ku wareersan go'aankii ay qaadan lahayd, ayuu u ishaaray sidii in uu leeyahay, "Gabadheenna yarta ah badbaadi, aniga waxba ha iga walwalin." Intaa kadib Georgette hooyadeed go'aankii ayay si deg deg ah u qaadatay, waxayna go'aansatay in gabadha yarta ah ay badbaadiso, islamarkaana ay goobta isaga cararto. Wixii dhar ah oo ay qaadi kareen iyo agabkoodii ayay mara yar ku xirteen, kadibna gurigii ayay isaga soo baxeen xilli ay dhulkii ka soo carareen iyadii iyo gabadheeda yarta ahayd. Dhanka kale, ninkii Sacaada Ashaami ahaa ayaa waxa uu yeeray nin lagu magacaabi jiray Reynaas, kaasoo da'dii 40aadka ku jiray. Reynaas ayaana wuxuu ahaa nin u shaqayn jiray Sucaada Ashaami iyo Saalim Addahri. Waxyaabaha xunxun oo dhan ayayna u fulan jireen, asigoona qof walba oo uu doonayaan in ay dilaan asiga ayay u xil saari jireen, islamarkaana si aan kabalabalabeyn ahayn ayuuna u fulan jiray oo qof walba u diri jiray. Wuxuu ahaa nin ay howlaha gaarka ah u dirsan jireen. Maalintaa ayaa markii uu Saalim Addahri gurigiisa uga yeeray ayuu u sheegay arrinta iyo howlgalka laga doonayo inuu qabto. Inkastoo ninkan Reynaas ah uu ku caanbaxay sidii dadka loo dilo, balse toogtan waxaa loo soo bandhigay howl ka duwan howlihii uu caanka ku ahaa, taasi oona ahayd in uu ku dadaalo sidii Georgette oo nabad qabta uu ugu geyn lahaa Saalim Addahri, islamarkaana cid walba oo isku dayda inay arrinkaas hor istaagto ama caqabad ku noqoto uu qoorta ka jaro. Reynaas howlaha loo xil saaro inta badan asigoo faraxsan ayuu samayn jiray, lacagtiisana wuu qaadan jiray, balse howshan aad ayuu ula yaabay. Wuxuuna u muuqday markii uu guriga Sucaada Ashaami uu ka soo baxayey mid aanan ku faraxsanayn howsha loo diray, inkastoo hanti aad u fara badan uu ku qaatay fulinta howshan. Dhanka kale, Sacaada Ashaami qudhiisa arrinkan waa uu awooday in uu asiga sameeyo, asigoonan Reynaas aanan howshan u dhiibin ayuu fulin karay, balse wuxuu aad ugu dadaalayay in qof ka tirsan qoyska reer Shaami magaciisa aanan marnaba lagu xiriirinin kiiskan, islamarkaana uu noqdo mid iyaga ka madax bannaan si aysan wax ceeb ah uga soo raacin. Ninkii Reynaas ahaa oo ciidan fara badan wata ayaana markaa waxa uu u dhaqaaqay dhankii iyo gurigii uu Ciise Ashaami deganaa, halkaas oo ay ku noolaan jirtay gabadhii yareed ee Georgette ahayd. Balse markii ay guriga tageen ayay ka waayeen gabadhii yartahayd ee Georgette. Intaa kadibna waxa ay falowgeeda galeen sidii ay ur daba dhigan lahaayeen, islamarkaana raadkooda u raaci lahaayeen. Dhanka kale, Georgette iyo hooyadeeda sidii ay u socdeen ayuu gabalkii meel duur cidlo ah ugu dhacay. Markaa iyagoo daalan bay geed hoos gabadeen, halkii ayayna fadhiisteen oo habeenkii ay ku baryeen. Markii uu waagii baryey ayay waxay ka war haleen iyagoo ay ku hareeraysan yihiin ciidamo aad u fara badan, islamarkaana fardooley ahaa. Georgette hooyadeed durba waa ay fahamtay in ciidankan aysan ka tirsanayn qoyska reer Shaami. Markaa ayay waxay weydiisay, "Kumaa tihiin idinka?" Balse cid u jawaabtay ama juuq u tiriba ma lahan. Sidii loo socday ayay gabadheeda ku dhegeen. Markii ay isku dayday in ay ka fujisana, feer iyo laad iyo jilib inta lagala daalay ayaa iyadoo nolol iyo geeri u dhexayso geedkii hoostiisa looga tegay, gabadhiina waa laga watay. Georgette oo si qasab ah lagu sii kaxinaya ayaa markaa waxay aragtay hooyadeeda oo xaaladda ka xun tahay, dhiiggana uu ka tislaynayo, islamarkaana meeshii looga tegay keligeed iyadoo cidlo ah. Markaa ayay waxay dareentay murug aad u xooggan, waayo ma aysan jirin wax ay u samayn jirta ama ay u qaban karto hooyadeeda, iyadeedana si xoog leh ayaa meesha looga waday. In muddo ah markii ay gabadhii la sii waday islamarkaana sii socdeen ayaa mid ka mid a raggii mooryaanta ahaa ee gabadha soo afduubtay inta uu dhankeeda fiiriya oo uu quruxdeeda ka yaabay buu wuxuu yidhi, "Bal ka warrama haddii aan annaga gabadhan taabanno islamarkaana aan dhadhamino, yaana fahmi kara islamarkaana arrinkeena ogaanayo?" Mid kale ayaa soo boday, wuxuu yidhi, "Waa qorshe fiican ee aan xogaa yar u nasanno, kadibna aan hawsha guda galno." Balse ninkii Reynaas ahaa oo hogaaminayay ciidanka ayaa dhankooda inta soo eega buu wuxuu yidhi, "Waan ogahay waxa aad ku fakaraysaan iyo shuxshuxdiinna, waxaanse idinka doonayaa inaad fikraddaas madaxiinna ka saartaan." Balse mid ka mid ah ayaa inta soo booday buu wuxuu yidhi, "Laakiin mudane, haddii aan sidaas samayno cidna ogaan karta ma lahan, ee maxaa naga hor istaagan?" Reynaas ayaa markaa wuxuu yidhi, "Annaga howlgalkeenna iyo muhiimaddeenna waxay tahay gabadhan oo nabad qabta in aan Saalim Addahri aan ku wareejinno, hawsheenna ayaanan fulinaynaa." Marka ayuu ninkii wuxuu yidhi, "Annaga maxaa naga gala reer Shaami iyo reer Dahri? Ma iyagaan shaqaala u nahay? Ma awoodna miyaa inaan halmar nafteenna u raaxayno?" Balse Reynaas oo sheekada soo xiraya islamarkaana go'aankiis ku adkaysanaya ayaa wuxuu yidhi, "Marnaba ma ogolaanayo fal noocaas oo kale inaad ku dhaqaaqdaan." Mid ka mid a mooryaantii oo Reynaa la hadlaya ayaa markaa wuxuu yidhi, Oo adiga damaca kuguma jira miyaa gabadhan sidaan u quruxda badan ka hor inta aysan Saalim gaarin inaad hortiisa dhadhamisid ma doonaysid miyaa? Marka ayuu Reynaas wuxuu yidhi, oo kaalay, waxaan idin weydiiyey idinka, goormii annaga hawsheenna noqotay in aan dadka cirdigooda iyo nasabkooda aan ku ciyaarno, islamarkaana aan sharaftooda u gafno? Marka ayay waxay ku jawaabeen, annaga wax kale iska dhaafay, dhiig dad baan soo daadinay, Saalim iyo Sacaada dartiis baan dhiig dad u soo daadinay. Marka ayuu Reynaas wuxuu yidhi, in dhiig la daadiyo oo dagaal la galo waa dhinac, in qofka sharafkiisa lagu ciyaarana waa arrin kale, waana laba arrimood oo aanan islahayn, ee fikraddan qaldan maskaxdiinna ka bixiya, mar kalena ha ku fikirina. Balse mooryaantii oo u muuqdeen kuwa aanan ka quusan helista gabadhan ayaa mar kale haddana waxay yidhaahdeen, xitaa raalli ayaan ka nahay, mana diideyno haddii aad adiga noogu hormarto, islamarkaana aad noqoto qofka ugu horreeyay ee dhadhamiya. Reynaas markii ay hadalkaa ku yidhaahdeen ayuu dhankii gabadhii yareed ee Joorjeed soo eegay. Markaa ayuu wuxuu ku yidhi, war hoogayaal oo ba'yaal, waxaan gabar weyn ma ahin ee waa cunug yar ee isku xishooda. Mid ka mida ayaa haddana inta soo booday wuxuu yidhi, ma jirkaan aad u jeedid ayaa cunug yar ah? Reynaas ayaa markaa hadlay, wuxuu yidhi, jirkeeda waxba ha fiirin ee indheheeda fiiri, doqon yahow. Ninkii ayaa markaa wuxuu ku jawaabay, aniga weligay ma aanan arkin gabarh ka qurux badan kana soo jiidasho badan gabadhan, daqiiqadna ma sugi karo. Intaa markii uu yidhi ayuu faraskii ka soo degay, wuxuuna bilaabay in uu soo dhowaado dhankii iyo gabadhii yareed ee Joorjeed ahayd. Markii uu gabadhii u soo dhowaaday ayuu gacantiisa u taagay si uu jirkeeda ugu taabto, balse waxa uu ka war helay ninkii Reynaas ahaa oo qoriga madax uga hayo, islamarkaana ku leh, ilaah baan ku dhaartay ilaah, haddii aad hal tallaabo kale dhankeeda aad u qaadid, hal tallaabo dhankeeda haddii aad u qaadid, gacantaada intaysan jirkeeda taaban ayuu madaxaaga dhulka taaban doonaa. Ninkii mooryaanka ahaa ayaa markaa tallaabadii joojiyey, gacantii uu dhankii Joorjeed u taagayey ayuuna dib u soo celiyey. Balse mooryaantii kale oo ninkaas ku fikrad ahayn, islamarkaana dhammaantooda ay doonayeen in ay gabadhan dhadhamiyaan, ayaa mid kale dhanka kale inta uu ka soo wareegtay waxa uu asigana madaxa xabad uga qabtay ninkii Reynaas ahaa. Reynaas markii uu arkay in xabadda dhinac kale looga qabtay, islamarkaana uu yaqiinsaday nimankan in ay ka go'an tahay gabadhan in ay gacanta ku dhigaan ama ay dagaalkeeda ku dhintaan, ayuu wuxuu go'aansaday inuusan marnaba midaas u ogolaanin. Markaa ayuu ninkii kale xabaddii intuu kusoo jeediyey buu xabaddii ku dhuftay, balse mooryaantii kale oo meesha joogeen ayaa inta dhankiisa xabadda soo aadiyeen, xabaddii wayo waxay uga dhigeen sidii roob camal. Isagoona dhiigga ka daadanaya ayuu Reynaas faraskii ka soo dhacay, islamarkaana xilli uu meyd noqday ayuu dhulka soo taabtay. Markii ay Reynaas dileen ayay meydkiisa duugeen, kadibna waxay u soo jeesteen dhankii iyo gabadhii yareed ee Joorjeed ahayd. Waxa naxariis ah iyo ixsaan ama jixinjix midna ma aysan u sameynin. Siday u dhammaayeen ayay saf uga mareen, iyagoona kufsi fool xun islamarkaana aad u daran u geystay gabadhii yarta ahayd. Nimankii markii ay ka xaaja bogteen gabadhii Joorjeed ahayd, taasoo weliba xilligaa 14 jir ahayd, ayay wadeen, waxayna u geeyeen Saalim Addahri. Saalim markii gabadha farta laga soo saaray ayuu dadkii hortooda intuu isugu wada keenay goobtiibuu wuxuu hortooda ka iclaamiyey kuna sheegay in saacan wixii laga bilaabo uu gabadhan furay oo aysan xaaskiisa ahayn, maadaama arrintaas ay ahayd go'aan uu markii hore reer Shaami dartooda u filinayay, haatanna marmaha iyadoo oo xaasa haddii la keenay uu furay oo aysan xaaskiisa ahayn. Kadibna wuxuu iclaamiyey in ay tacsi qaban doonaan, maadaama qoyska ay tacsi gashay, tacsi ay dhigi doonaan, asigoona dadkii oo dhan ugu yeeray in ay tacsidaasi kasoo qayb galaan. Joorjeed weli waxay ahayd mid oysa, ma aysan garanaynin waxa ku dhacayo iyo sida ay wax u jiraan. Arrimahan oo dhan waxba kalama socoto. Waxay ahayd gabar aanan caado u lahayn inay la dhaqanto basharka. Saalim ayaana markaa gabadhii yartayd oo Joorjeed waxa uu u diray halkii ay deganeyd xaaskiisa labaad, waxaana uu ka dalbaday inta uu kasoo laabanayo islamarkaana uu kasoo dhammaanayo tacsida u taalo in gabadhan ay sii hayso oo ay iyada la joogto. Ilaa iyo wakhtigaasna ninka Saalim Addahri la yidhaahdo gabadhii Joorjeed wejigeeda ma uusan arkin, xitaa maalintii loo geenaya ma uusan la kulmin, sidoo kalena wejigeeda ma uusan arkin. Keliya quruxdii laga sheegayo iyo waxyaabaha ay dadka kale ka leeyihiin ayuu dhagta ka maqlay, balse waxa uu ogaa waxa ay ahayd, islamarkaana ay uga sheekeeyeen qoyska reer Shaami.
Saalim Addahri muddo maalmo ah ayuu tacsidii qoyskiisa u fadhiyey, halka Joorjeedda ay ahayd muddadaas maalmaha ah mid maalin kasta oysa, iyadoona gabadhii uu qabay ninkii Saalim Addahri ahayd, islamarkaana xaaskii labaad ahayd, ka baryi jirtay mar walba in ay qoyskeeda iyo hooyadeed dib ugu celiso. Waxaana ay dhihi jirtay: "Aniga waxa uma sameynin, waa inaad ii fasaxdaan in aan gurigayga dib ugu laabto, waayo aabbahayga waa nin naafo ah, ma awoodo inuu keligiis cunto cuno, asigoo naafa ayaan kasoo tegay. Waa kuu ducaynaa walaalay, gurigayga ii dir." Balse miskiintii uu qabay ninkii Saalim Addahri ahaa wax tala ah iyadana gacanta kuma aysan haynin oo aan ka ahayn in gabadhan yarta ah ay habsiiso, oohintana ay ka joojiso, iyadoona ku lahayd: "Waxaan rajaynayaa gabadhaydii inaan awoodo wax adigu wax kuu taraya in aan kuu sameeyo, balse midaasi waxaan kuu hubaa inaanan awoodin marnaba, xitaa haddii aan ehelkaaga iyo qoyskaaga dib kugu celiyo, waayo maanta adiga waxaa tahay xaaskii saddexaad ee Saalim Addahri, asiga magantiisa ayaad ku jirtaa, meel walba oo aad tagtidna wuu kaaga daba imaan, waana laguu keenay. Marka waxaan ku leeyahay ha isku daalin arrinkaas, hana isku murjinin, anigana waxba kuuma qaban karo, waxna kuuma tari karo." Georgette wax kale oo ay samayn kartay ma aysan jirin oo aan ka ahayn inay isweydiiso xaaladdii ay ku sugnayd hooyadeeda, taasi oo iyadoo si xun loo jirdilay ay kasoo tagtay, iyo xaaladda uu ku sugan yahay aabbaheeda, kaasoo asigoonaan farna dhaqaaji karin gurigii looga soo tegay. Ninkii Saalim Addahri ahaa markii uu tacsidii kasoo dhammaaday, islamarkaana dadkii tacsida u yimid uu macsalaameeyey, ayuu wuxuu soo aaday dhankii iyo halkii ay deganeed xaaskiisii labaad. Markii uu soo galay ayuuna waxa uu weydiiyey halka ay Georgette joogto. Marka ayay xaaskii labaad waxay ku jawaabtay: "Qolka ayay ku jirtaa oo way hurdaysaa." Intaa markii ay ku tiri ayay haddana waxa ay ka bariday in gabadhan yarta uu u naxariisto, islamarkaana uusan nolosha ku silcin. Marka ayuu qaab shiriixsad leh iyo isla weyni intuu dhankeeda u eegay ayuu wuxuu ka dalbay inay guriga isaga tagto, islamarkaana asigii gabadhan yarta ay gurigu firaaqayso caawo. Saalim Addahri ayaa markaa wuxuu toos u abbaaray dhankii iyo qolkii loogu tilmaamay in ay jiifto gabadhii yareed ee Georgette. Xitaa ma uusan cunin cashadii lasoo hordhigay, islamarkaana iskuma uusan mashquulinin. Toos ayuuna qolkii u galay, asigoona albaabkii furay. Dhowr tallaabo ayuuna dhankii iyo sariirta u qaaday. Markaa ayuu wuxuu arkay gabadhii yareed ee Georgette ahayd, taasoo barkin dhabta ku haysata, islamarkaana sariirta darafkeeda huruda. Saalim Addahri markii uu arkay gabadhii Georgette ahayd ayaa waxaa ka soo hartay yaab iyo fajac iyo waali, waayo marnaba ma uusan jirin hal erey uu ku sifayn jiray quruxdan cajiibka ah ay gabadhan lahayd. Xitaa waxa uu aamini waayey in gabadhan ay tahay bashar bani aadan asiga oo kale, asigoona aaminsanaa qof bani aadan ah sidaan oo kale inuu qurux badnaan karin. Marka ayuu asigoo quruxdeeda la yaaban wuxuu yidhi: "Xaqiiqdii iyada waa xuurulceen, waxay ilaa tahay inaysan bashar ahayn oo ay ka soo carartay jinniga." Dhammaantooda been bay ka sheegeen qaabka ay ku tilmaameen gabadhan, waayo xitaa ma jiro qof soo dhaweeyey tilmaanteeda saxda ahayd iyo quruxda ay leedahay gabadhan. Intaa kadib Saalim Addahri ayaa gabadhii dhankeeda ayuu fariistay dhinaceeda. Markii uu dhinaceeda fariistay ayuuna wuxuu bilaabay in uu wejiga ka taabto, islamarkaana uu timaha u salaaxo, asigoona lahaa: "Weliimadan oo kale ma habboono in lagu degdego, islamarkaana hal luqmo ama hal afgashi laga dhigto. Waxay ku wanaagsan tahay in loo tartiibiyo, si kiskis ahna loo cuno, iyadoo weliba cantuuga kasta oo ka mid ah cunisteeda lagu raaxaysanayo." Halkaa ha inoo joogto qaybtii 20aad ee sheekadii ku saabsaneyd gabadhii khamaarka. Sheekadani waxaa qoray Fuuse Cabdi, waxaana turjumay oo idin la wadaagaya anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba tani intaa barnaamij kale kaga kulmi doono, nabadgelyo.